Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataaj, uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed, ayaa maanta ka qayb galay shirweynihii lixaad ee yeelato iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u tiro badan, iyo sidoo kale ergeyda iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq. Waxaanay halkaasi maanta si rasmi ugu doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xooghaye oo hogaamin doona 2da sane ee soo socda iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku guulaystay inuu hogaamiyo muddada 2da sana ah iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, waxaanu ka warramay Ilaahay xilkaasi ku asturo, isagoona ballan qaaday inuu cadaalad iyo sinaan ku hogaamin doono labadaas sanne uu xilkaasi hayo.
Ballan qaadayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay igu asturo xilka aad maanta igmateen, iguna garab taagnaataan. Midna waa idinku wada dardaarayaaye, taladu maanta un maahee, maalin walba in la wada taagnaado, wixii taliyo tusaalaha la wada joogaaba muhiimaddu ay tahay. Maanta heerka aynu taagan nahay halkan waxaynu soo gaarsiiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee uu wasiir ka yahay Master Cabdirasaaq Ataash iyo agaasimaha guud ee Axmed Abakor, oo maanta godkii ay ku jirtay iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ka soo saaray oo u soo saaray ifkii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac.
Halkan idinku joognaa haddii aanu nahay maamulkii degmada iyo gobolkaba, wasaaradda iyo guddida gaadiidleyda Tawfiiq, intaba waxaan marag uga ahaanaynaa in maaragtay doorashadiinu si fiican ay idinku qabsoonto. Runtii maamulkaad samaysanaysaan wuxuu noqon doonaa maamulkii hogaamin doona ee halkaa kasii anba qaadi doona ee nidaamka dowladda iyo sistamka ku shaqayn doona.
Maanta waxaynu joognaa doorashadii kombaniga gaadiidleyda ee Towfiiq, runtii ah kombani aada muhiim ugu ah xilligan aynu taagannahay. Sida aada la socotaanba, dee dalkeenna horumarkiisu sare u socdaa, idinkana waxaa laydinka doonayaa oo laydinka baahan yahay inaad la jaan qaadaan.
Gebagabadii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay munaasabadiina soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Axmed Abakar Maxamed. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen inay doorashadu si cadaalada ku dhacday. Sidoo kalena waxay ugu hambaliyeeyeen iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq horumarka la taaban kale ay ku tallaabsadeen, iyagoona u duceeyey guddoomiyaha cusub ee muddada 2da sanaa hogaamin doona iskaashatadaasi.
Shirkan runtii haybadiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisaba idinkaa iskale haddaad iskaashatatiin. Waxay muujinaysaa markaa in isbeddel uu iskaashatada dhexdeeda ka dhacay. Sidaa shirkiinu u qurux badan yahay, nidaamka aad ugu fadhidaan, qorshaha ugu socdo, si lamida markaa iskaashatada dhexdeeda, hadday tahay maamulkeeda, hadday tahay dhaqaalaheeda iyo hadday tahay adeegay bixinaysaba, nidaamkaasoo kalea runtii la doonayaa.
Waxaan isleeyahay maanta shaqo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq ay soo wadeen muddo dhowr bilooda ayaynu maanta shaqadii aynu intaa ku soo jirnay soo afmeeri doonaa, innagoo kala qaadan doona waajibaad aynu ku wada shaqayno 2da sane ee soo socda inta uu ka dhacayo shirweynaha kale kanoo kalea, insha Allah idinka iyo dowladdu aad isugu imaan doontaan, insha Allah, haddii lahayd.
Maxamed Cali Luux, Gobonimo TV, magaalada Berbera.